Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo AMISOM ku cadaadinaysa inay la timaado qorshe rasmi ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu wareejinayso ammaanka dalka, xilli uu fashilmay qorshe ay wadeen wadamo dhowr ah oo ay ku doonayeen in AMISOM lagu ballaariyo islamarkaana wakhtiga loogu dheereeyo. Xogo dheeraada oo arrimahaasi ka soo baxaya ayaan idiin haynaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kulamo dhowra ayay qaateen, arrimaha doorashooyinka ayayna si toosa diiradda u wada saareen. Cumar Cabdirashiid ayaana u muuqda hadda in uu gees kaga baxayo xubnaha mucaaradka ah oo horey uula shaqayn jiray, islamarkaana uu dhowr jeer iska diiday in uu kasoo dhex muuqdo. Labada ra-iisul wasaare iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa. Imaaraadka waxa uu wafdi ay ku jiraan saraakiil amni u dirayaa Iiraan oo kaga adkaatay Bariga Dhexe, islamarkaana waxa u muuqdaa mid qaadanaya tallaabada ah in cid walba oo awood ahaan aad meesha ka saari weydo lala heshiiyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku cadaadinaysaa saraakiisha ciidamada AMISOM in ay la yimaadaan qorshe toos ah oo dhigaya islamarkaana muujinaya sida AMISOM ay doonayso in ay ugu wareejiso ciidamada dowladda Soomaaliya ammaanka waddanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu kulan toos ah la qaatay taliyaha ciidamada AMISOM General Diomede, oo isagu si toosa ay uga wada hadleen arrimaha AMISOM iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay wax u doonayso in loo wajaho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu si toosa ugu tilmaamay taliyahan AMISOM in dowladda Soomaaliya ay qorshe rasmiya ka leedahay AMISOM iyo howlgalkooda, islamarkaana aysan aqbalayn cid kale oo qorshe la timaada. Waxa uu ka codsaday in ay dowladda Soomaaliya doonayso qorshaha rasmiga ah ee saraakiisha hogaamisa AMISOM ee ku aadan kabixitaankooda dalka iyo qaabka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu wareejinayaan dhammaanba waxyaabaha la xiriira ammaanka ee gudaha dalka. Cabdisaciid iyo generaalkan AMISOM hogaamiya waxay ka wada hadleen qorshahan kala guurka iyo sida ciidamada ammaanku ay ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka marka ciidamada AMISOM ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inta kulanku socday in diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso sugidda ammaankeeda qaran, iyadoo qorshaha kala guurka ah lagu saleeyey heshiisyadii hore loo gaaray iyo sidoo kale xilligan waaqica jira. Waxaana ay sheegeen in waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM ay ku eg tahay bishan Disembar, islamarkaana loo baahan yahay in lala yimaado qoraal iyo sidoo kale qorshe rasmiya oo ciidamada AMISOM markan ay leeyihiin. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirka iyo generaalka hogaaminaya AMISOM ay ka wada hadleen sidii ay u wada howlgeli lahaayeen labada ciidan, islamarkaana Soomaaliya loogu jahayn lahaa dhanka nabadgelyada. Sidoo kale wasiirka iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay qaabka ay iskula falgeli lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, iyada oo mar walba mas-uuliyadda jihaynta ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. AMISOM qorshaheedu waxa uu ahaa in ay dalka isaga baxaan Disembar 2021, balse qorshaha bixitaanka ayaa waxa u muuqdaa in hadda aysan dhinacyadu isla meel dhigin. Waxaa jiray dowlado dhowra oo doonaya in la ballaariyo howlgalka AMISOM, islamarkaana laga dhigo kuwo caalamiya, Qaramada Midoobeyna la hoosgeeyo. Arrintaasi waxaa ganafka ku dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay marnaba inaysan aqbalayn in si gaara ciidamadan loo adeegsado ama howlahooda cid gaara ay gacanta ku dhigto. Arrintani ayaa waxay tahay tallaabo weyn oo aadisha loogu hayo, islamarkaana waxay muujinaysaa qaabka dowladda Soomaaliya ay doonayso hadda inay u jahayso arrimaheeda la xiriira siyaasadaha kala duwan. Wasiirkan cusub ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu la soo shaqeeyey hay-ado iyo ururo caalami ah, waxauna aada ugu dheereeyaa dhanka shuruucda iyo qaababka ururada caalamiga iyo hay-aduhuba ay u howlgalaan, taas oo ciriiri gelinaysa wadamo badan oo doonayay in siyaabo khaldan ay fikrado ugu gudbiyaan Qaramada Midoobay, islamarkaana.
Ay hor istaagaan rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Balse kulamadan ugu dambeeyey ee dhacaya iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday ayaa muujinaya in rabitaanka dowladdu uu yahay midka ugu weyn ee xilligan dhaqan gelaya, islamarkaana marnaba aysan dhici doonin in cid gaar ah ay howluhu u xirnaadaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qaadanayso tallaabada ugu muhiimsan ee xilligan arrimahani ku gadaaman. Wasiirkii ka horreeyey wasiirkan arrimaha dibadda, Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud, ayaa isaguna waxa uu arrintan ka qaatay qeyb weyn, waxa uuna AMISOM iyo sidoo kale guddi ay soo direen Midowda Afrika si toosa ugu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay qorshe rasmiya oo ku aadan arrimaha ciidamada iyo ka bixitaanka AMISOM ee dowladda Soomaaliya. Xilligaasi waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadanayso go'aamadeeda, iyaduna ay xaq u leedahay, AMISOMna laga doonayo in ay kula shaqeeyaan. Saraakiisha ugu sarreysa AMISOM ayaa hadda waxay aad walaac uga muujinayaan tallaabooyinkan ay qaadayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay sidoo kale muujinaysaa qaabka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu adag yihiin mowqifyadooda siyaasadda, waxaana ciidamada AMISOM saraakiisha hogaamisa oo muddo 10 sano ka badan gudaha dalka kusoo hogaaminaya ay sheegayaan in madaxda xilligani ay yihiin kuwo aada ugu adadag marka la fiiriyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka ay ugu shaqaynayaan, islamarkaana siyaasadahoodu ay yihiin kuwo aan isbedbedelin, qorshahooduna uu mar walba miiska u saaran yahay, taas oo ka dhigan in hadda ay AMISOM ku qasban tahay in ay yeelaan rabitaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan qaababka kala duwan ee loo wajahayo siyaasadaha dalka iyo qaabka loo marinayo xiliyadan xaaladaha kala duwan ee dalka, iyadoo ammaanka dhowaan la filayo in lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed ayuu ka wadaa gudaha caasimadda, waxaana kulamadani ay yihiin kuwo inta badan diiradda uu ku saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Tani waxay ka dhigan tahay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u muuqdo inuu siyaasaddiisa ka dhigay budo gaar u tumay, islamarkaana uusan doonayn inuu ku milmo siyaasiyiinta mucaaradka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana laba jeer ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka, 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ku fadhiyey kursi aqalka sare oo ku matalayay dowlad goboleedka Puntland, balse doorashadii kadib hal marna kama soo dhex muuqan aqalkaasi, waxaana uu waayey dhowaan kursigiisii aqalka sare ee dalka. Hadda waxa uu dib dalka ugu soo laabtay isagoo musharaxa, waxaana loo arkaa inuu yahay siyaasi rugcadaaya oo saamayn leh. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke siyaasadiisa kale waxaa loo arkaa nin aada ugu janjeera dhanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka mida siyaasiyiinta is hayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase uu kaga roon yahay dhinacyada kale ee mucaaradka, ma aha nin inta badan warbaahinta ka qayliya, islamarkaana wax walba oo dowladdu samayso kasoo horjeesta. Waxa uu inta badan bartiisa Twitterka ku bidhaamiyaa waxa uu arkay inay tahay qalad dowladdu ay gashay, balse ma ahan siyaasiyiinta inta badan dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana warbaahinta qayladhaanta la soo fadhiista. Waxa uu hadda soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaan, waxa uuna sheegay in arrimaha doorashooyinka uu yimid. Mar wax laga weydiiyey inuu ku biirayo midowda musharaxiinta ayuu sheegay in mar uu qorsheeyey inuu ku biiro, balse hadda uusan lahayn qorshe rasmiya oo ah in midowgaasi uu qayb ka noqdo. Sharmaarke ayaa loo arkaa inuu saluugsan yahay qaabka midowda musharaxiintu siyaasad ahaan ay u wajahayaan xaaladaha kala duwan ee dalka, islamarkaana waxa u arkaa in siyaasiyiintaasi oo uu ku milmo ay ka dhigan tahay in siyaasadiisu ay saqiirayso. Wuxuu doonayaa hadda inuu noqdo siyaasi gooni u tuman, mucaaradka la shaqeeya, siyaasadiisa iyo fikradihiisa gaarkaana wata. Waxa uu isku arkaa inuu yahay ninka siyaasiyiinta Soomaalida ugu dhow dhanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana saamayn dhaqaale oo dhanka Carabta heli kara. Waxa uu sidoo kale u arkaa inuu yahay nin aan aad uga soo muuqan 4tii sano ee lasoo dhaafay warbaahinta, islamarkaana aysan ka dhicin hadallo badan oo gafa, shacabkuna weli aysan xumaatadiisa aad u arag, laguna aamini karo hogaaminta dalka. Waxa uu doonayaa in mas-uuliyiinta arrimaha doorashooyinka gacanta ku haya uu kulamo la yeesho, islamarkaana midowda musharaxiinta uu kala hadla arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ka mucaarad ahaan ay u wajahayaan. Waxa uuse diidan yahay in si toosa uu ugu dhex milmo mucaaradkaasi, taas oo ka dhigan in weli uusan aaminsanayn siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka ah oo aad hadda looga dayrinayo habkooda siyaasadda iyo qaabka ay u wajahayaan.
Imaaraadka Carabtuna waxay markaan wafdi ay ku jiraan saraakiil amaan u direen dhankaas iyo Iiraan. La taliyaha sare ee amniga qaranka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu booqan doonaa Iiraan si uu ugala hadlo ballaarinta xiriirka labageesoodka ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in uu sargaalkaasi tegi doono Tehraan. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan booqashada wadaadkan, islamarkaana waxay u arkaan in ninkan la taliyaha amniga qaranka ah uu si toosa ugala xaajoon karo arrimo kala duwan oo xiriirka labada dhinac. Iiraan ayaa iyadu xaqiijisay in uu tegi doono Tehraan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dhinac. 2019-kii Imaaraadku wuxuu bilaabay inuu la macaamilo Iiraan kadib weeraradii lagu qaaday booyadaha biyaha Khaliijka, taas oo ka dhigan in Sacuudi Carabiya xaaladdu ay noqonayso mid ku xun haddii aysan la jaan qaadin isbedelada xilligan socda sida Imaaraadka Carabta. Arrimaha waxay ka dhigan tahay Bariga Dhexe oo u muuqda siyaasad ahaan mid isfurfuraya, islamarkaana waa fariin cad oo loo diray Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Maraykanka oo ku aadan qaabka ay iskula falgelayaan Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.